Shirkan jaraa'id oo ay Muqdisho ay ku qabteen qaar ka mid ah kooxaha heerka koowaad iyo labaad ayaa waxa ay ka hor yimaadeen abaalmarin la sheegay in la bixinayo, taas oo la siinayo kooxaha iyo ciyaartooyda horyaalka sanadkan dhammaaday. Xubnaha kooxahan ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in abaalmarino aan laga warqabin la bixiyo. Kooxaha kasoo qaybgalay kana hor yimid ayaa waxaa ka mid ahaa Horseed, Hegan, Radson, Kicks, Waxool, Madbacadda Rajo, Batroolka iyo weliba Hilaac iyo Somali Fruit. Waxaana ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in abaalmarin aysan ka warqabin guud ahaan bahda ciyaartooyda la bixiyo. Fariin ayay u direen cid kasta oo ay khuseyso fariintooda. Ganacsatada iyo qof walba oo lacag ku bixin lahaa ayay ugu baaqeen inaysan lacagahooda aysan halkaas gelinin. Warkii ka soo baxay xubnaha kooxaha heerka koowaad iyo labaad ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey Cali Bare Cumar Sindiko.
Wuxuu ku saabsan yahay awardka baryahan laysla dhex marayay baraha bulshada, kaasoo lagu sheegay in abaalmarin lagu siinayo horyaalka hadda dhammaada. Sida caadadana awardka wuxuu leeyahay habraac uu leeyahay. Haddii habraaciisa aan la marinna, waxaa ka imaanayso kala tag iyo in kooxihii layska horkeeno. Saas habraaciisa waxaa ka mid ah in loo sameeyo guddi, guddiga fulinta marka hore uu go'aamiyo, guddi loo sameeyo, guddiga tartamada iyo ciyaartoydii hore iyo rag noocaas ay arrintaas soo diyaariyaan. Seasonkana uu dhammaadaa sida hadda horyaalka markuu dhammaado, Supercupka, Jeneraal Daawudka, kadib awardka la bixiy. Sida aan hore u aragnay, waxaan aragnaa inuu laablakac yahay oo wax loo iskaga riyooda ay tahay. Aan baraha bulshadana aan ka aragnay guddiga fulinta qaarkood oo aan aragnana ay leeyihiin inayn la soconbo. Waxaana waa iska one man organization, waxaana ka imaan karto cawaaqib xumo in ay kooxaha ku kala tagaan. Nin kastana uu filinayo in ciyaartooygiisa uu kaalin fiican ku jiro, haddii uu ka waayan meesha ay si kala noqonayso. Marka waxaan ku talin lahayn in waxaas laga hakiyo ama laga laabto xiriirka soo kubadda cagta, gaar ahaan guddoomiyaha inuu ka laabto awardka baraha bulshada aan ka aragnay. Annaga oo xiriirkii stakeholder ka ah aan baraha bulshada ka aragnay award la sheegayo in la qaban doono. Sidaas darteed waa laablakac. Waxaan dhihi lahayn seasonka ha dhammaado ama seasonka dambe hala qorsheeyo, ha lagu soo daro minutka guddiga fulinta ha soo ansixiyaano, procedureka ha lasoo maro. Intaasaan ku talin lahayn. Waa talo iyo muxuu ahay iyo soo jeedin waaye. Haddii marka ay taasi dhici weysane, waxaan u tallaabsan doonaa wixii uu sharciga naga siinayo inaan maarata uga hortagno, oo bacdama annaga congresska nahay. Sidaas darteed waxaan uga digaynaa inaan magaca kooxaha iyo kan xiriirkaba iyo kan Football Federation aan ganacsatada Soomaaliyeed lacag looga qaadanin. Maxaa yeele ma ahan waxaas wixii sax sidii saxda ahay, sifo sharci looma marin, procedureka looma marin. Waan ugu digaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inayn hantidooda ku bixin. Teeda kalena, wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana waxaan ku wargelinaynaa awardkaas inuuna ahayn kii saxda ahay, sifo sharci aan loo soo marin. Ayada laftigeedana waxaan leenahay haka foojigna, maaragta ha ka war hayso oo maaragta ha ka feejignaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.